Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta ala wadaagta. Waxaad ogaataa dunidan aad u jeedaa kubadda cagta ee waxay tahay sanad walbo qof ayaa soo baxo. Sanadka walba markaan ku dhahay qof ayaa soo baxa, waxay tahay waxaan aragnay Haaland oo kale, nin goal machine ah ayaa adiga mar soo baxay. Aan aragnay Borussia wuxuu uu kusoo sameeyey. Aan aragnay kooxdii kale yareedo oo joogo goolal u farfardhahay ilaa iyo Man City oo ka imaado, sidii ayuu goolal u farfardhahoya. Okay, waxaan aragnay Lamine Yamal oo kale mar boo soo baxay, asna soo dunida u qabsado, waad aragteen. Waxaad arkaysaa cunugan Arda Güler ay dhahaan oo kale, mar boo shaashada caalamka u qabsaday. Hadda nin kooxaha Premier League koox walbo kooxdii soo gadatay ay iska dirta ama koox kale loo diray ama bilaayo walba si loo diray, koox walba Premier League muqrabna ay dheheysa oo amaah si loo diraayo oo ka dhacay kooxdii oo hadda uu dheelo ayuu ka dhacay. Maanta muxuu yahay adduunkan aa ujeedaa? Wuxuu yahay marbuu sii waay. Waxaad ogaataa ninkan aad u jeedaa wuxuu yahay luu leeyahay nin ina bancaad ahayn, Swedish ah, waa nin goal machine ah, wax badan qabahayo. Waxaad ogaataa mar dadka qaar waxay dhahayaan shantii sano cayaaryahan ayaa mar la arkaa. Cayaaryaanta hadda cayaaryahankan ma dhihi karno shanta sano cayaaryahanka ugu dambeey aan aragno ay ugu fiicnaawan. Kulan walba afar, saddex, afar, saddex, shan, wax la lalayaabo. Waa ninkan aad ujeedo, waxaa lu leeyahay nin ina baan caadi ahayn. Waa nin adiga Swedish oo u dhashtay, waa nin adiga goolal adiga garoonka hadduu ku jiro daqiiqad walba aad gool ka feli karto. Waxaad ogaataa Arsenal oo kale way ay rabtaa, Manchester United way ay rabtaa, inkastoo tababareeda oo sheegay hadda in ka soo qaadeyni kooxdiisa in og soo qaadahin. Sporting Lisbon tababaraheeda Manchester ayaa soo qaaday. Hadda waxaa la taagaya maadaama aa soo baxday cunuga noobaha ku cayaaray ma soo wada heesaayo? Asoo wuxuu taagan yahay mayuu taagan yahay. Laakiin waxaad ogaataa hadda xil ciyaartkan ma soo wadaha yiri. Xil ciyaartkan hadduu u dhammaado in ay soo wato oo adiga oo la yimaado oo kooxdiis oo jeclaan lahay. Laakiin waxaad ogaataa ninkan aad u jeedo kooxo badan ayaa diiday inta Sports oo aadan. Feri Brighton ayaa soo gadatay, way qabatay, amaah ay ku dirtay. Kooxa yaraa la siiyay. Meeq koox waay? Bismillahi raxmaan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, kooxdii 10aad oo joogaa. Waa adiga inta baxiye, inta geeye, inta geeye, inta geeye, amaah, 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 amaah. Sport Lisbon ayuu hadda ku sugan yahay. Waxaad ogaataa ninkan 2023-ka ayuu u wareegay kooxdan. Waa nin goal machine ah, waa nin wax badan qaban karo, waa nin kulan walbo saddex a ugu tashee, saddex leey. Lacagta laga bixi meeqa mataqaanaa? Hadda lacagta lagu rabo 13 milyan lagu iibiya. Haddana waxaa lagu leeyahay 70 milyana lagu rabaa. Magaciisa oo rasmi ah Victor Gorgori. Allah, magac mushkil male, magac dhibaata ma laha buu. Ninkan muxuu qaban karaa? Arsenal oo kale ninkan u baahneed. Arsenal hadda Bukayo Saka telefoonku kudansaa zam. Ninkan oo kale telefoon makaa dansahayo. Waa hadda waxaa lagu leeyahay waa Yurub oo dhan waa ninka gool dhalintahay, Champions League gool dhalinta sahay, Sport Lisbon dhehe wadankaas gool dhalinta saa u hayo oo Portugal. Waxaa lu leeyahay koobabkan hadda oo maarata xululka ay dheelaayeen gool dhalinta asaa hayo. Waa ninka laguu sheegayo, waa nin saddex, afar, shan wax la dhiibayaa bo. Arsenal markii Sterling iyo bilaa ay raadeen ninka haddii ay soo gadato oo 70 ay kasoo baxsato maku khasaar leed. Laakiin hadda waxay taagan yihiin January ayaan rabnaa ay taagan tahay Arsenal iyo dad badan. Barcelona oo kale way ay rabtaa. Yo hadda saa kuu sheegay, UEFA Nation League gooldhaliha ugu sareeya waa asiga, Champions League waa asiga, Portugal gooldhalinta Portugal ninka hayo waa asiga. Hadda maxaan ku dhahoyaa? Yani ani warkii wuu cad yahay, meesha wax cad la imaw. Waxaan ku leeyahay intaas waa ninka qabto hebelkaa gorgale iska dheh. Waa nin baan caadi ahayn, waa nin ayna baan caadi ahayn. City aa la qabtay, hat-trick aa loo dhiibay. Haddaba hor afriyaa la dhiibay Conference League, koobkii kooxaha wadamada ay waxaad ogaataa kooxa badan ayaa rabo sidii Barcelona oo kale. Waxaad ogaataa Arsenal oo kale, Manchester United naftirkeeda way rabtaa. Holofey oo jooga Manchester, Holofey u jooga bu, Holofey aa u joogo, ma fahanti?
Waxaad ogaataa Holofia u joogo Pep Guardiola. Waxaa la leeyahay hal sano oo heshiis maadaama uu ku dari waxyaalo badan ayuu rabaa in dayactir oo ku sameeya City aluu leeyahay. Hadda Haaland oo kale waxaa la rabaa in heshiis laga saxiixo, maadaama Pep uu jooga Haaland, heshiis waqti dheer eh inay ka qaataan ayay rabaan. Haaland waxaa la leeyahay heshiis cusub saxiix, lacag intaa rabto nabedi abood. Ciddaan shidaala, cidda shidaalka caada maaha, waxay taagan yihiin warqadda leyno saxiixadi waxaa rabti qaado. Waxaad ogaataa hadda waxaa lagu leeyahay haddii lacala xataa ganaaxa City uu ku yimaado, Pep wuxuu ku qasban yahay Serbidu la dirta, Serbidu inuu la aado ilaa heshiis uu kula jira hadda. Koley waan arki doonaa taas meeyay ku dhamaayayso, waan arki doonaa kor iyo hoos, maadaama hataa heshiiskiisa oo isla hal sano u dhinaay, sanad kale uu ku dari, sanadna option uu yahay. Dadka qaar waxay dhahayaan maadaama ninkan heshiis uu saxiixay, City dembe laguma hayo. Pep waa noo caddeeyey, Pep meel dembe uu yaal, micnaha heshiis ma saxiixleen, balaa balaa bilaa la daldaloya. Laakiin taas cid had ilaa hadda sheegi karto oo xaqiiqa ah male. Laakiin waan arki doonaa Pep arrintiis meeyay ku dhamaayayso, waan arki doonaa Pep arrintiis meeyay ku dhamaayso, waan arki doonaa. Pep micnaha ma jecla lu leeyahay bilaayda. Waxaad ogaataa hadda waxaa lu leeyahay Liverpool oo kale cayaartooydii xulalka uu aaday ilaa hadda qof dhaawac kasoo gaara ma jirto, laakiin jugjugyeera waa iska jirtaa qaarna in micnaha kulankan aan lagu soo bilaabi doono iyo waxyaalahaas ayay u dhowdaha la leeyahay. Laakiin muhiimadda dhaawac oo rasmi ah male. Arnold ayaa maqnay, Arnoldna wuu soo laabtay. Kulanka Southampton ee had ee la cayaarayana lu leeyahay cayaartooydeeda cid oo adiga oo hadda cid hadda micnaha oo ninkan oo lu leeyahay oo Liverpool tababareeda ka maqnahay male. Laakiin waxaa cajiib ah lu leeyahay tababaraha Liverpool oo maamulkii oo adiga baxeen boortiira soo gateen ayuu wuxuu taagan doorasho wuxuu sameeyey in baan caadi ninkii waa baxaa la dhahay ayuu wuxuu taagan yahay ninkaas waa boortiyeerihii number one-ka waa Alisson. Doorashada uu sameeyey dibdhac iyo waxyaalahaas ayaa ku imaan kara, balaa la daldaloy. Laakiin ilaa hadda war saxan oo micnaha asiga wuxuu sheegay saddex goolahayaa joogta Liverpool. Waxaad ogataa Giorgio Chiellini midkay dhahaan cunugii yaraayo adiga ahay kan yiriska hadda top eb. Waxaa la yaabada kan wax la tuuraya malab saddexda boorteeri abu mid la tuuraya male, kooxaha qaarna waa ku dhiban yihin. Okay, no. Mid Valencia kusoo socdaa waa ninayna baan caadi ahayn. Alisson waan ognahay, cunugii kale oo Kelleherna waa ognahay. Hadda Liverpool go'aan wuxuu ay gaartaa la leeyahay Liverpool Alisson inay dirayso, inkastoo dhaawacay soo laabto uu leeyahay. Kooxo badan oo xiiseyahay, kooxo badan ayaa rabo ninkan inuu bixi rabo ayay u dhowdahay la leeyahay. Horta waxaad ogaataa saas ay tahay Kelleherna wuxuu taagan yahay ani boorteeri labaad ma naqahaaye, Alisson aan u ahay, Alisson ma baxay, koowaadaan rabaa. Caqabad meesha ay ka socoto aw meesha ayaa lu leeyahay tababarahan doorasho xumaa Slot ilaa iyo hadda go'aan saxa ma uusan gaarin aluu leeyahay, inkastoo uu yiri aniga number ayaa hore wiiga hore wuxuu yiri adiga wax walba oo la sheegay Alisson number one ee uu dhahay, laakiin hadda Valencia aan midaa kasoo socdo. Mideeda labaad Valencia Portier kasoo socdo, Kelleher wuu jooga, Alisson wuu soo kacay. Kolley doorashadaas tababarahay u taallaa, laakiin inkastoo lahay Alisson dhaawacyadiisa hoose la laabtay, Alisson kooxo badanaa dalabka haysta, kooxo Premier League le hasku siirin haddaa siisaan kabti kaadiina kala xaluusho waay. Okay, waxaad ogaataa Manchester wiil Afrikaan in baan caadi ahayn Atalanta kii weerarku dheelay oo Premier League marka hore fashilku naqahay ayb rabtaa luu leeyahay United. Weerarka tababaraha diimida uu cayaaryahan weerar iyo bilaayo ayuu raadiyaa luu leeyahay. Ninkaas ayay rabtaa Manchester in ay soo gadato. Hataa waxaan arkayaa Liverpool ku jirtaa luu leeyahay.
Waxaa ku jirta luu leeyahay Chelsea, Liverpool iyo Manchester aa isku haystaama. Atalanta wiil ku dheela waa ninkii finaalkii Champions League, Euro and Euro aan dhihin, Europa League ninka dhalaya hat-trick way, waa ninka u qaada Atalanta way. Waa wiilkaas, waa wiilin ban caadihayn, laakiin inkastoo markiisii hore oo ku fashilmay luu leeyahay, markiisii hore ayuu ku fashilmay in uu aado Ingiriiska, uu ku fashilmay, Itaaliya ayuu aaday, dib u habeen ba isku soo sameeyey. Okay, waxaad ogaataa intaasna maanta waxay ahayd warbixinada adiga ayay ahayd. Asxaabteeda inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo shargaray, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada.